إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، waa darsigeennii taxanaha ahaa kitaabkii Khulaasatu Nuurulyaqiin, siiradii Nebiyullaahi Muxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Addarsu alhaadi walarbacuun, darsiga 41aad, Xajatulwadaac, waa xajkii sabootiga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dunida iyo saxaabadiisaba uu ku sabootiyey, muslimiinta dhanna uu ku sabootiyey. Fi sanati alcaashira, sannadii 10aad hijradu markay maraysay, xaja rasuulu sala allahu calayhi wasalam, Nabi Maxamed baa xajiyey xajatulwadaac, xajkii sabootiga loo bixiyey. Wa macahu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa miciisa ahaa 90,000, 9,000 oo ciidan, 9,000. Wa sumiyat xajat alwadaac, waxaa loogu magac daray markaa xajatulwadaac baa loogu magac daray, lianna arasuula sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, waddaca, wuxuu sabootiyey, fiihaa, xajkaa iyada ah, almuslimiina, muslimiinta dhammaantood. Walam yaxuja gayrahaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xaj aan kaas ahayna muu xajiyin intii ka dambaysay, kaasaa ugu dambeeyey. Wa khataba calayhi salaatu wasalaam, waa khudbeeyey Nebiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh yowma Carafa, maalintii Carafa, khudbata alwadaac, waxa weeyi khudbaddii sabootiga ayuu sabootiyey, allatii taasoo bayana fiihaa, dadka uu ugu caddeeyey, uu ugu kala saarsaaray, aasaasa diina wa furuucihi, diinta seeskeeda iyo furuucdeeda ayuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadka u kala saarsaaray, uu u caddeeyey, waa u bayaamiyo, waa iftiimiyey. Minhaa waxaa ka mid ahaa qowluhu calayhi salaatu wasalaam, hadalkii uu yidhi Nabiyullaahi Moxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh: "Inna dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum." Sidaas ayuu yidhi subane salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Dhiiggiinna iyo maalkiinnu xaaraan weeye korkiinna, inaad isdhacdaan, inaad dhiiggiinnana daadisaan xaraamun calaykum buu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Xaraam buu idinka yahay ilaa inta aad Rabbigiin la kulmaysaan, waa idinka xaaraan oo idinma bannaana. Inna linisaa'ikum calaykum xaqan, dumarkiinnu xaq ayay idinku leeyihiin, iyagana xadka ha kaga tallaabina oo ha dhibina. Walakum calayhinna xaqun, idinkuna iyaga xaq ayaad ku leedihiin. Nabiyullaahi Moxamed baa sidan leh salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Innama almu'minuuna ikhwa, wuxuu yidhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, mu'miniintu dhammaantood waa walaalo. Walaa yaxilu limri'in, qof mu'mina xalaal uuma aha, shakhsi kasta oo muslima, maalu akhiihi, maalka walaalkii inuu qaato xalaal uma aha, ilaa can tayibi nafsin minhu, ilaa inuu isaga fasaxiyo oggolaasho naftiisaoo ka raalli ah uu qaato mooyaane. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Kullukum raac wa kullukum Aadam Dhammaantiin Aadam baad ku aftirsataan oo Aadam baad ka ahaateen. Wa Aadamu min turaab, Aadamna ciidda ayaa Ilaahay ka abuuray, ciidduna waa tii Ilaahay. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum, kiina ugu karaamo badani waa kiina Alla ka cabsi badan baa ugu mudan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Laysa licarabiyin fadlun calaa acjamiyin ilaa bitaqwaa. Nabi Maxamed wuxuu leeyahay salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, war carab, qof carabi cajam kama fadli badna ilaa cabsida Ilaahay unbay isku dhaafsan yihiin cajami iyo carab intuba. Hadduu carabkiiba cajamigu ka cabsi bato, kan unbaa ka qiimo mudan Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxa weeye dubka caddaanku wuxuu sheegayo ma laha. Xadiis Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi: ina Allaha laa yanduru ilaa ajsaamikum walaa ilaa suwarikum, walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fayskiinna, muuqaalkiisa iyo jidhkiinna ma fiiriyo, balse Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu fiirinayaa qalbiga iyo waxa weeye camalka aad la timaadaan. Sidaas awgeed, ikhwaanii fillaah, Allah subxaanahu wa tacaala markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sidan u hadlay, uu sabootiyey muslimiinta dhammaan iyo saxaabadiisa intii joogtay iyo inta aan jooginba, maalintii Carafa aayadda Qur'aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintan inay dhammaystiran tahay uu ku tilmaamay ama uu kaga hadlay ayuu Ilaahay soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: maanta ayaan diinta idiin dhammaystiray, waxaan waxa weeye waxaa kale oon idinku galladaystay nicmadda diinta ah, weliba nimcadaa diinta ayaan idinka raalli noqday aniguna. Sidaas awgeed, ikhwaanii fillaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu abuuray uu inoo umay waxa ugu qiimo badan waa diinta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xaqa inaynu ku mahadinno Allah subxaanahu wa tacaala dad muslimiin ah oo inaga dhigay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay: "Inama almu'minuuna ikhwa." Cidda ku tashaqaynaysa ama waxa weeye qaadanaysa ayaa yar mooyaane maanta. War mu'minku, mu'minka, muslimku, qofka muslimkaa waa walaalkii. Walaalkay hooyo ku dhashay, aabba ku dhalay ma ahee, waxaa ka fadli badan oo ka adag walaalka aad dar Ilaahay u walaalowdaan. Waayo, Allah subxaanahu wa tacaala xadiiskii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu waxa weeye inoogu warramayey, wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: toddoba qof ama toddoba sifo, toddoba qolo Ilaahay baa u hadhaynaya maalin aan u hoos jirin ilaa hooskiisa mooyaane. Subxaana Allah. Toddobadaa maxaa ka mid a? Laba dar Ilaahay u walaalowday baa ka mid ah. Sida maanta waxa weeye marka lays hor joogana walaal la yahay, marka la kala tagana masaamiir xagga dambe layskala dhacayo, ma aha walaaltinimo, ma aha taasi. Taasi waa xaasidnimo iyo cadaawadnimo, ma aha, wallaahi thumma wallaahi. Sidaas awgeed Allah subxaanahu wa tacaalaa toddobadaa Ilaahay u hadhaynayo haddaad doonayso inaad ka mid noqoto, qofka aad waa walaal istidhaahdeen isaga gadaashiisa ha calashanin. Qofka aad walaal mar aad ku tidhi oo carabkaaga aad kaga dhawaaqday, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye marnaba ku oggolaan maayo, kaa saamixi maayo ilaa aad isagana ka fasax qaadato ama idan aad weydiisato. Sidaas awgeed maanta haddaba walaaltinimadii ma mid jirtaa? Afraad yaroo Ilaahay u naxariistay, sax, way jirtaa. Dadku in wanaagsan iyo in xunba way iskugu jiraan, balse laakiin waxay khaas ku tahay inta xumaha ka talisa. Walaaltinimadoodu walaaltinimo lama odhan karo, waa niman bahla ah. Nacuudu billaah. Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay toobadda ha waafajiyo.
Balse laakiin Ilaahay xaqa ha garansiiyo. Allah subxaanahu wa tacaala diintaas ayuu inooga raalli noqday, waanu inoogu galladaystay o inoogu manno sheegtay. Alxamdu lilaahi baan leenahay annaguna Allaha islaamnimada ina siiyey ee inoo doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagama saaro. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa khaatimada cidhibteeda wanaagsan ee dambe Allah ina waafajiyo. Inta Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa xayaatadooda u toosiiya adduuniyo aakhiro Allah inaga yeelo. Inta qowlka Ilaah iyo Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh waxa weeye wacdigiisa iyo waanadiisa qaadatay Allah inaga yeelo. Sidaas awgeed, wa bacda an addaa arasuul sala allahu calayhi wasalam, markii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu gutay manaasika alxaji, xajka manaasigteeda iyo goobaheedii, rajaca wuxuu u laabtay ila almadiina, Madiine xaggeeda ayuu u laabtay. Bacda an aqaama bimaka, Maka markii uu nagi ku ahaa 10 ayaam, 10 maalmood oo qura ayuu joogay, ka bacdina Madiine ayuu u laabtay. Marka xajkan, ikhwaanii fillaah, waxaa loo yaqaanaa xajkii sabootiga ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey. Waxay tahay markaas ilaah, mataa kaana xajulwadaac, goorma ayuu ahaa xajkii sabootigu? Wuxuu ahaa xajkii sabootigu sannadii 10aad ayuu ahaa. Maxaase loogu magacaabay magacan isaga ah? Waxaa loogu magacaabay Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa sabootiyey saxaabada iyo muslimiinta dhammaantood. Maadaa facala rasuulu sala allahu calayhi wasalam? Nebi Maxamed muxuu sameeyey maalintii Carafo? Maadaa naxfidu minhaa? Maxaan ka xafidaynaa oon ka weelaynaynaa ama aan waxa weeye waano uga qaadanaynaa? Waxaan uga qaadanaynaa, Nabiyullaahi Maxamed wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh: "Inna dimaa'akum wa amwaalakum xaraamun calaykum ilaa an talqow rabbakum", ilaa Rabbigiin aad ka kulantaan. Dhiiggiinna iyo maalkiinna inaad isboobtaan ama aad isdhacdaan ama aad daadisaan xaraam buu idinka yahay, sharci idiinma bannayn. Waxaa kaloo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uuna leeyahay: "Kullukum Aadam wa Aadam min turaab." Dhammaan ilmo Nebi Aadan Aadan bay ku aftirsadaanay ka soo jeedaan. Aadanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ciidda ayuu ka abuuray, ciidduna waa tii Ilaahay. Sidaas darteed cajam waxa weeye carab kama fadli badna, bal e waxa laga yaabaa nin kastaba alla ka cabsigiisu inta uu yahay inuu waxa weeye ka kale uu dheer yahay. Carabka haddii cajamku ka alla bari bato, maxaanku idhaha, ka alla ka cabsi uu ka alla cabsi bato, cajamka ayaa waxa weeye mudan Ilaahay xaggiisa oo ka khayr badan. Sidaas awgeed owliyanimadu waxay tahay nin walba intuu Ilaahaygiisa ka cabsoonayo ayuunbay u taagan tahay. Marka Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ku soo degtay aayadda Qur-aanka ee Suuratulmaa'ida ee u dambeysay: "Alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii wa radiitu lakum alislaama diina." Aayaddaas ayaa ku soo degtay. Intaa ka hor waxaa la tilmaamay diintu inaanay dhammaystiran, mid dhammaystiran inta inaanay ahayn, balse laakiin aayaddaas lagu dhammaystiray. Sidii guri hal jaajuri ama labani uu ka maqan yaho oo kale ayay ahayd. Markii aayaddaasi soo degtayna waa la kamil yeelay oo waa la dhammaystiray. Qofkii maanta marka yidhaahda diinta wax ka sheega ee wax ku soo dariya, qofkaasi waa qof ra'yigiisa iyo fikirkiisu wuxuu yahay qof rasuulka iyo Ilaahayba anaa ka aqaana leh ayay noqonaysaa. Haddaad wax ka dhintona waxay noqonaysaa mayanee qalad bay halkaa u yidhaahdeene sidan weeye oo anaa ka aqaan. Labada jeeraba badbaado ma lihid. Subxaanaka yaa cadiim. Nebi Maxamedna wuxuu yidhi: qofkii aniga been iga been abuurta isagoo xaqiiqo u huba, jahannamo meeshii uu ka geli lahaa sii diyaarsado. Waaba galaybe, kaanamaa wax gala laga cabiray. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka wuxuu joogay 10 ayaam markii uu xajkii manaasigtiisa uu gutay kabacdi. Kabacdina wuxuu u laabtay Madiine xaggeeda ayuu u laabtay. Ikhwaanii fillaah, waxay tahay marka darsigan waa darsi cajiiba oo aad iyo aad u qiimo badan, laguna cibro qaadan karo.
Naftayda iyo naftiinnaba wixii aan asiibay Ilaahay xaggiisuu ka ahaaday, wixii aan gafaynay naftaydiiyo shaydaan buu ka ahaaday. Balse Allah subxaanahu wa tacaala mawsumkan innagana inoogu soo wajahan ee waxa weeyi cibaadaadka iyo baryada u saaxiibka ah Ramadaanta ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay markii uu ka hadlayay xadiisulqudsi uu kaga hadlay, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala: "Kullu camal ibni Aadam lahu ila asawm fa innahu lii wa ana ajzii bihi." Wuxuu leeyahay camal kastoo ina Nebi Aadan uu qabto isaga ayaa iska leh, waxaan soonka ahayn. Soonka laakiin aniga ayaalo, aniga ayaa abaalmarinaya. Wakadaalika Nebi Maxamed calayhi salaatu wassalaam wuxuu ina leeyahay soonka maalin iyo 2 maalmood ha ka hormarina, ilaa waxa weeyi fa in qumma calaykum faqdiruu. Waxa weeyi Shacbaan tiradeeda dhammaystira buu leeyahay, xataa hadday daruuro idin hadheeyaan ood waxba arki kari weydaan. Sidaas darteed, ikhwaanii fillaah, waxaa loo baahan yahay inaan laga hormarin waxa weeye maalin iyo 2 maalmoodba. Maalmaha shakiga ayaana la yidhaahdaa oo lagu magacaabaa. Waxaa loo baahan yahay in lala kala baxo haddii xataa ay dhacdo in macna waxa weeye kama uu kaa galo, Shacbaan tirada ha la buuxiye baa uu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh. Waayo 2 biloodi ma dhammaystirmaan. Hadday Shacbaan dhammaystiranto, tani 29 bay ku dhammaan. Hadday taasi 29 ku dhammaatana, tanna waxaa laga yaabaa inay 30-ka dhammaystirato. Sidaas awgeed taa hore tiradeeda dhammaystira baa uu leeyahay oo iska fiiriya. Marka ikhwaani fillaah, dembigaygi iyo dembigeenna iyo dembigii waalidkeen baa Allah inaga dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala intay iskugu toosan tahay Allah u barakeeyo, u siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala intay qabyada ka tahayna Allaha umuurahooda Allaha u islaaxiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iska soo jiran Ilaahay caafimaad sariica Allah ugu bedelo. Dembigeen iyo dembigii waalidkeenna Allah inaga dhaafo. Umuuraha ma doora naqaane, Ilaahay ha noo dooro. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala bishan khayr iyo nabadqab uu ku gaadhsiiyo, Ilaahayna ka aqbalo, Allah inaga yeelo. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala gaajiyo oon ka faa'iiday Ilaahay inagama yeelo, balse laakiin khayrkeeda cidda heshay Allah inaga yeelo. Allah subxaana wa tacaala waxa weeyi isaga ayaa mustajaabu dacwo ah. Ilaahay baryadeenna naga aqbalo. Hada wabillahi towfiiq, wa sala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ikhwaanii fillaah, cashirkan ama muuqaalkan hadduu ku soo gaadho, in badan oo walaalaheen ka mida sii gaadhsii. Addaallu cala alkhayri ka faacili, si waxa weeye labadeennuba ajir iyo xasanaad Allah subxaanahu wa tacaala aynu uga helno, qalbi wanaagsan iyo waxa weeye niyad fiican. Ilaahayna kuwa wax kaga doona Ilaahay haynaga dhigo. Qalbigeenna Allaha ruux saafi Allah haynaga dhigo. Marka insha Allahu tacaala intay maalin u tahay maalinka Allah idin barakeeyo, intay habeen u tahayna Allah subxaana wa tacaala habeenkooda Allah u barakeeyo. Akhyaarey, isma dhaafno. Share-ta, like-ta, subscribe-ta intuba waa xaggiina, waxay ku yeelaysana lama arko. Noo saar. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr wa axsana Allahu.